Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, soo dhowaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Daawada, jimco wanaagsan meel walbood dunida ka joogto. Jimcadan jimcadeeda waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inaad ku gaarto bashbash iyo barwaaqo iyo ummadda Soomaaliyeed oo guul, baraare iyo nabad ku waarta. Maraykanka waxaa la leeyahay waxaa la gaaray xilligii uu hoggaanka adduunyada dhigi lahaa, islamarkaana awoodda koobaad ee adduunyada ay u sheegto ay meesha ka bixi lahayd, hoggaaminta cid kale ay qabsan lahayd. Yaase la leeyahay ama loo saadaalinayaa inay noqonayso hoggaaminta cusub ee adduunyada? Jineska mase Rushiya mase Hindiya mase Turkiga mase waddan kalenta ayaa soo bixi kara? Mase adduunyada waxay isu qaabaynaysaa inay noqoto adduunyo la wejiyo badan sidii ay ahayd sanadkii 1991-dii ka hor inta uusan burburin Midooda Sovieti, markaasay jiri jireen laba axis ama laba garab oo adduunyada kala hogaamin jiray, laguna kala magacaabi jiray garabkii galbeedka oo Maraykanka uu hogaamin jiray iyo garabkii bariga oo Midooda Sovieti uu hogaamin jiray inta uusan burburin ka hor? Xaggee loo socdaa? Qodobkaasi waa qodobka koobaad. Qodobo kalenta oo aan idiin hayo oo qaybaha dambe aan kusoo qaadan doonana waa jiraan, oo ay ka mid tahay shan sababood oo keeni karta in xabad joojinta aan cagaha badan ku taagnayn in ay burburto. Sidoo kalena Raashiyaanka sidee u arkaan hogaaminta adduunyada ee Maraykanka, Iiraaniyiinta oo haysta dhowr turub oo ay ku fashilin karaan hareeraynta Maraykanka uu ku sameeyey, iyo qodobo kalento. Marka koobaad, si aan ku hormara qodobka koobaad. Qodobkani waxaa wax ka qoray wargeyska lagu magacaabo Gazeta ee ka soo baxa dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka. Wargeyska ka soo baxa dhinacaasi waddankaasi Ruushka ee lagu magacaabo ama Gazeta ayaa waxa uu leeyahay waxay u eg tahay in la gaaray xilligii Maraykanka uu dhigi lahaa hogaaminta adduunka, waxayna u eg tahay, ayuu leeyahay, inuu marayo marxaladdii ay maraysay boqortooyadii Ingiriiska sanadkii 1956-dii, markaasoo duulaan ay ku qaaday waddankaasi ee Masar, iyadoo rabtay inay wada qaadato awoodda kontaroolidda kanaalka lagu magacaabo Kanaalka Suways ee waddankaasi Masaarida ee ka dhex samaysan, iskuna xira badda Mediterraneanka iyo sidoo kalenta Badda Cas. Inkasta oo Ingiriiska uu u muuqday inuu ahaa waddan xoog badan, laakiin haddana waxa uu ka hor kufay, ayuu leeyahay, awooddii waddankaasi Masaarida. Ugu dambaynna waxa ay noqotay in halkaasi laga xayuubiyo. Haddii aad xasuusataan xilligaasi, waxa uu leeyahay lacagta waddankaasi Ingiriiska ee loo yaqaana geniga Ingiriiska waxay ahayd lacagta ugu xooga badan ee adduunka lagu kala adeegto, sida maanta uu Maraykanka doolarkiisa u yahay lacagta ugu tirada badan uguna xooga badan ee adduunyada dhan lagu kala adeegto. Laakiin boqortooyadii Ingiriiska markii ay ku jabtay dagaalkii ay la gashay Jamaal Cabdinaasir sanadkii 1956-dii, oo ahaa amana lagu magacaabo dagaalkii Kanaalka Suways, Ingiriiska keligiisa dagaalkaasi kama qayb qaadanin ee sidoo kaleenta waxaa qayb ka ahaa Israa'iil iyo sidoo kaleenta waddankaasi Faransiiska. Laakiin cidda hoggaanka haysay, hogaaminaysana dagaalka, kanaalka maamulidiisana 60% iyo ka badan gacanta ku haysay waxay ahayd waddankaasi Ingiriiska. Waxaa soo dhexgalay madaxweynihii waddankaasi Maraykanka ee xilligaasi, Eisenhower ninka la yidhaahdo. Waxa uuna ku qasbay Ingiriiska in ay awoodda iyo maamulka kanaalkaasi ay ku wareejiyaan waddankaasi Masaarida. Markaasi ayaa ugu dambeysay awooddii Ingiriiska, waxayna si tartiib tartiiba markii dambe ugu wareegtay waddankaasi Maraykanka. Ugu dambaynna waxa uu noqday markii lixdameeyadii lasoo gaaray hoggaanka galbeedka, lacagtiisana waxa ay noqotay lacagta ugu xooga badan ee caalamka lagu kala adeeganayo. Wargeysku waxa uu leeyahay hadda waxaan aragnaa wax sidaasi u eg oo kale, sababta waxa uu leeyahay Maraykanka isagoo awooddiisa ay ballaaran tahay, islamarkaana ah hogaaminta adduunyada, ayaa waxa uu ku duulay waddankaasi Iiraan, wuxuuna isku dayey inuu qabsado kanaalka Hormus. Wuxuu isku dayey inuu qabsado awoodda shidaalka ee waddankaasi Iiraan ay leedahay iyo wax soo saarkeeda dhinaca shidaalka, asagana uu noqdo cidda gacanta ku dhigaysa. Taasi waxa ay keentay in hadda sida muuqata Maraykanka uu ku hor kufay waddankaasi Iiraan. Sababaha uu ugu hor kufay waxaa weeyaan in marka hore intaba ujeedooyinka uu dhigtay ee ahayd kuwa aan la gaari karin oo waaweyn. Waxa uu dhigtay in maamulka waddankaasi Iiraan la bedelo. Waxa uu dhigtay in awoodda dhinaca shidaalka gacanta lagu dhigo, kanaalka Hormusna gacanta lagu dhigo, sidoo kale intana meesha laga saaro awoodda bacriminta macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan marka aa fiiriso, waxa uu leeyahay haba yaraatee wax ka hirgalay ma jiraan.
Maraykanka ujeedooyinkii waaweynaa ee u dhigtay xataa hal mid oo kamida kama uusan hirgelin. Tusaale ahaan, Iiraan weli waa taagan tahay, weli waa diidan tahay inay joojiso ama xataa ay ka hadasho awooddeeda dhinaca gantaalada riddada dhaadheer iyo awooddeeda dhinaca macdanta ama bacriminta macdanta uraniumka ee ay leedahay. Sidoo kaleento awooddii dhinaca gobolka weli meesha kama aysan bixin, Marinka Hormuz gacanta laguma dhigin. Waxaa intaasi dheer ayaa laleeyahay in Iiraan hadda maamulayaasheeda ay yihiin kuwo sidii horeenta ka xag jirsan, islamarkaana gorgortanka ay samaynayaan ay sidii horeenta hadda ka awood badan tahay. Marka waxa uu leeyahay, haddii Maraykanku uu ka baxa dagaalkani isagoo waxba aysan u hirgelin, micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay in uu noqon doono awood weyn oo ku horkuftay waddankaasi Iiraan, Iiraanna ay si otomaatiga isugu bedeli doonto awood xoog badan oo gobolka Bariga Dhexe dhammaan arrimaha siyaasadda ama geopoliticska ka socda lagala tashan doono. Waxaa intaasi dheer ayuu leeyahay, Ingiriiska waagi hore waxaa hor istaagay nin la yidhaahdo Eisenhower, haddana waxay u eg tahay in Maraykanka uu hor istaagayo nin la yidhaahdo Jinping oo ah madaxweynaha waddankaasi Chinaha. Haddii Ingiriiska waagii hore uu hor istaagay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, islamarkaana uu ku yidhi waa inaad celisaan kanaalka ee lagu magacaabo Suways una celisaan waddankaasi Masar, hadda waxaa jira nin kalento oo la yidhaahdo Jinping, madaxweynaha waddankaasi Chinaha, kaasoo Maraykanka ku cadaadinaya in kanaalka Hormus uu ahaado mid ay Iiraaniyiinta gacanta ku hayaan. Iyadoo qaybta dambe ee warbixinteena aan idinkula wadaagi doono in shan sabab oo u noqonaysa in waxbad joojinta Iiraan iyo Maraykan ku dhexaysa ay fashilmi karto, sababtaasi mid ka midana ay noqon doonto waddankaasi Chinaha, laakiin qaybta dambe ee falanqayntayda aan idinkula wadaagi doono. Haddaba waxaa la leeyahay Iiraan hadda waxa ay ka xoog badan tahay sidii hore, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahda ee waddankaasi Iiraan iyo telefishinka waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay bilaabeen inay u soo dhacdo lacagihii ka imaanayay adduunyada inteeda kale, taasi oo laga qaadayay kanaalka Hormus maraakiibta maraysa. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin revenuegii ama dakhligii naga soo gelayay kanaalka Hormus waa noo bilowday. Markab walbana waxaan ka qaadaynaa $2 milyan. Markabkii ka dhaga adeegana waa weeraraynaa ama waa ka celinaynaa meesha. Iyadoo maalinimadii shalay ahayd telefishinka waddankaasi Iiraan laga soo saaray ugu yaraan laba markab oo ilaalada kacaanka qaybahooda badda ama ciidankooda badda ay u dhaceen. Iiraan marka waxa ay bilowday inay lacaga meeshii ka hesho, islamarkaana kanaala maraakiibta halkaasi maraya ee kanaalka Hormus ay lacaga soo diraan, islamarkaana ay si nabada halkaasi ku maraan. Tani waxay noqon kartaa dhaqaale lagu kabi karo miisaaniyadda waddankaasi Iiraan oo hadda hareereyn dhinaca badda ay saaran tahay, gaar ahaan xeebaheeda dhinaca waqooyi, inkastoo xeebaha dhinaca koonfur aysan weli hareereyntaasi gaarin, islamarkaana Maraykanka aysan gaari karin, gaar ahaan dekadaha ku yaala aagga la yidhahda Qasweyn oo Aasiya iyo waddankaasi Ruushka xuduudda la leh. Iiraaniyiintu marka waxa ay leeyihiin annagu wax dhibaataa kuma qabno, waxaan haysanaa ilaa shan turub ugu yaraan ama turubyo tiro badan, kuwaasoon awood u leenahay in aan ku jebin karno hareeraynta Maraykanka uu nagu hayo. Waxaa ka mid a tusaale ahaan kanaalka Hormus, oo waxay leeyihiin mar walba oo hareeraynta ay sii socota, annagana waxaan sii dhuujin doonaa, sii adkayn doonaa Marinka Hormuz inaysan wax dooma ah ama maraakiiba aysan ka gudbin, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay shidaalka adduunyada inuu sii qaaliyoobi doono oo 20% shidaalka adduunyada ee halkaasi mari jiray ay istaajin doonaan. Wakhtiga waxa uu ku socdaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, sababtaa mar walba oo shidaalka uu sii qaaliyoobo waa mar walba oo dadweynaha ay sii kacaan, iyadoo weliba loo sii dhowaanaya xilligii doorashada ee waddankaasi Maraykanka oo Novembarta nagu soo aadan ay doorashada dhacayso, iyadoo la leeyahay cawaaqibta ka dhalatay ama natiijada ka dhalatay ee dhibaatada hareerayntani iyo sidoo kaleento Marinka Hormus oo xiran in ay keeni karto inay socoto ugu yaraan 6da bilood ee soo socota, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu waqti ku socdo, asaga iyo xisbigiisa Jamhuuriga, ayna muuqato in looga adkaan doono doorashada waddankaasi Maraykanka ee nagu soo foolle. Waxaa intaasi dheer, maanta afhayeen u hadla ciidamada waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay in hareereynta aysan saarnaan doonin oo keliya waddankaasi Iiraan, sidoo kaleentana shidaalka iyo naftada waddankaasi Iiraan haddii adduunyada loo fasixi waayo, dhammaan naftada iyo shidaalka gobolka Khaliijka oo dhan ayadana adduunyada aan loo fasixi doonin, oo markab walba oo isku daya in uu ka dhaqaaqo dekadaha Khaliijka islamarkaana adduunyada inteeda kalenta inuu aado isku dayo ay weerari doonaan. Waxaa intaasi dheer in ay haystaan turub kale oo aad u weyn, kaasoo ah Baabmandab. Baabalmandab waxaa gacanta ku haya Kooxaha loo yaqaano Xuutiyiinta ee gacansaarka weyn la leh dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waa kooxda Xuutiyiinta ama loo yaqaano Ansaarullaahi ee reer Yemen, waxayna sheegeen in daqiiqad walba ay ka sugayaan oo keliya amar ka imaada dhinacaasi waddankaasi Iiraan, kaasoo sheegaya in halkaasi la xiro. Haddii la xiro halkaasi, micnaheedu waxay ka dhigan tahay 50% shidaalkii adduunyada marayay ama adduunyada inteeda kale inta aadaya waa la xiray. Mana jiri doono waddan Khaliija oo awood u yeelan doona haba yaraatee inuu adduunyada inteeda kalento u dhoofin karo shidaalka, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxaa la galay xirnaan weyn ama waxa loo yaqaano hoos u dhac dhaqaale oo adduunyada oo dhan saameynteeda sanada badan ay socon doonto. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin kanaalka Hormus inaan ka wada hadallamaba ahaba. Sababta waxay leeyihiin kanaalka Hormus waa natiijo ka dhalatay weerarkii Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay qaadeen. Haddii weerarkaasi uu joogsado, kanaalka Hormus waa iska furmayaa. Waxa in laga wada hadlo u baahan waxaa weeyaan arrinta macdanta uraniumka. Haddana taas diyaar ayaan u nahay inaan u hadallo, kala hadallo waddankaasi Maraykanka, iyadoo maanta wafdi reer Iiraana oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, ay gaareen dhinacaasi magaalada Islaamabad ee waddankaasi ee Bakistan, iyadoo maanta oo Jimco ah ay suuragal tahay gelinka dambe in halkaasi wadahadalla ay ka bilowdaan ama maalinimada Sabdida ee berrito, iyadoo Bakistan ay isku dayeyso wax walbana ay u samaynayso inay labada dhinac soo hor fadhiisiso, ayna suuragal tahay inay ku guulaysato maalinimada berritaha inay labada dhinac ay isi soo hor fadhiisin karto. Markaana waxaan rabaa inaan soo qaato islamarkaana aan aad u soo koobo shan factor ama shan waxyaabood oo keeni kara in xabad joojinta aan cagaha badan ku taagnayn ay burburi karto xilli walba. Shantaasi factor, midka koobaad waxaa weeyaan doorka Jaynaha uu ku leeyahay galangalka siyaasadeed ee dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan, gaar ahaan dhinaca Hormus. Waxaa la leeyahay mar walba oo Washington, waa Maraykanka, ay cadaadis saarto dhinacaasi waddankaasi Iiraan, islamarkaana uu sii socdo hareeraynta oo ay sii xoogaysato, waxaa suuragala ama waxaa sii siyaadaya probabilityga ama suuragalnimada in Bakiin ay ku soo biirto lagdanka caalamiga ah ee loogu jiro cidda kontroolaysa kanaalka Hormus. Sababta Chineska waxa ay dareemayaan meesha loo socdo inay tahay kanaalka Hormus, Maraykankana inay rabaan inay halkaasi qaataan ama ugu yaraan maamulkiisa ay qayb ka noqdaan, iyadoo Madaxweyne Trump uuba Iiraaniyiinta u sheegay: haddii aad rabtaan inaad lacag halkaasi ka qaadataan kanaalka Hormus, waa idiin ogol lahay, laakiin annagana lacagtaasi aan qayb ku yeelanno oo aan noqono ciddii idinla kontroolaysa. Iiraaniyiintana ay diideen. Marka Chinesku waxa ay diidan yihiin in kontaroolka Maraykanka ee kanaalka Hormus uu sii socdo, iyada oo weliba Maraykanka uu bilaabay hadda inuusan ka xishoonin Chineska oo maraakiibtiisa qaybo ka mida uu bilaabay inuu baaro. Arrintaasi oo Chineska ay ku tilmaameen in ay handadaad ku tahay islamarkaana ay dhibaato ku tahay amniga dhinaca enerjiga ee Chinaha si toosa, waana midda ku keenaysa ama keenaysa in Bakiin ay ku tilmaantay go'doominta waddankaasi Iiraan lagu sameeyey mid aan mas-uuliyad ku salaysnayn islamarkaana khatara. Chinesku waxaa laleeyahay inta badan inay saas u hadlaan loogama baranin. Tani waxay ka dhigan tahay lahjad adag oo ay ku hadlayaan. Sida ay ku soo warramaysa majalladda ama wargeyska la yidhahdo New York Times, waxa uu leeyahay Chines ma rabto in lagdanka ka dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka inay ayada soo gasho oo si toos ayadii Maraykanka ay isaga hor imaadaan, laakiin dhanka kalento kama waaban doonto islamarkaana indhaha kama laaban doonto amnigeedii dhinaca enerjiga oo lagu ciyaarayo oo Maraykanka ay rabaan inay cunaqabatayn saaraan islamarkaana ay hor istaagaan sidii ay u hor istaageen shidaalka ay ka heli jirtay dhinacaasi waddankaasi Venezuela. Waa suuragal maalmaha soo socda ilaa May inta laga gaarayay in ay Chineska isdabaaliyaan si ay meesha uga saaraan ayaa laleeyahay taagtaag ka dhalan kara kulanka la rajaynayo bartamaha bisha May inuu dhex maro madaxweynayaasha Maraykanka iyo sidoo kaleento madaxweynaha waddankaasi Chinaha. Arrinta labaad ee suuragal ka dhigaysa in xabad joojinta aan cagaha badan ku taagnayn ay burburto waxaa weeyaan Israa'iil. Israa'iil ayada waxay u bisinbisoonaysaa in xabad joojinta ay meesha ka baxdo, waxayna rabi lahayd inay burburto, iyadoo maalmihii koowaad ee wadahadalkaba bilowday in ay duulaan ku qaada dhinacaasi waddankaasi Lubnaan, oo Iiraaniyiintu ay shardi ka dhigeen haddii la rabo inay xabad joojin dhacdo in Lubnaan ay xabad joojinta ka dhacdo, iyada oo dhowr jeer ay bilaabeen inay xadgudub ku sameeyaan xabad joojinta uu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka kaga dhawaaqay dhinacaasi waddankaasi Lubnaan, 10-ka maalmoodna soconaysa, iyadoo maanta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu muddo kale ku daray xabad joojinta Lubnaan inay sii socon karto, labada dhinacna ay soo hor fadhiisan karaan. Arrinta saddexaad waxaa weeyaana laleeyahay, sida wargeysyada Maraykanka gaar ahaan New York Times ay qorayso, Iyadoo kasoo xiganaysa Aqalka Cada waddankaasi Maraykanka, waxaa suuragala ayaa laleeyahay kala qaybsanaan ka dhex jirta gudaha waddankaasi Iiraan, sababta ah majalada New York Times la yidhaahdo iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka mar uu hadlayay waxa uu sheegay in xabad joojintii uu muddadeeda kordhiyey. Sababtaa waxa uu yidhi waxaa jira kala qaybsanaan ka jirta gudaha waddankaasi Iiraan, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inay ayaga soo heshiiyaan. Wargeyso kaleento oo qaarkood ka soo baxaan waddankaasi Jaynaha iyo sidoo kaleento waddankaasi Ruushka waxay leeyihiin kala qaybsanaan ma jirto. Hadallada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo qaarkood ay leeyihiin wadahadallada waa ka qaybgalaynaa, qaarkoodna ay leeyihiin wadahadallada kama qaybgalayno, qaarkood ay leeyihiin waxaa sii socon doona xirnaanshaha kanaalka Hormus, qaar kalena ay leeyihiin kanaalka Hormus waa la furay. Dhammaan waxyaabahaas waxa weeyaan ay leeyihiin istaraatiijiyad ay degsadeen waddankaasi Iiraan, oo qole ay leedahay xabadda waa istaagaysaa, qolena ay leedahay xabadda ma istaagayso. Waxayna u eg tahay mid lamid ah sida uu u hadlay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, oo mar waxa uu leeyahay xabadda waa istaagaysaa, mar waxa uu leeyahay cagta ayaan marinaynaa Iiraaniyiinta, mar waxa uu leeyahay qarniyada dhexe ayaan u celinaynaa oo xadaaradii Iiraan oo dhan dhulka ayaan ku dari doonaa. Taasi waxaa loo aqoonsan karaa kala qaybsanaan ku jirta Aqalka Cad? Waa maya. Haddii taasi aysan ahayn kala qaybsanaan Aqalka Cad ka jirta, hadallada Ilaalada Kacaanka ka soo baxaya iyo kuwa ka soo baxaya Cabaas Ciraaqji iyo kuwa ka soo baxaya ninka la yidhahda Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, oo marka aad muuqaalkooda fiirisay inay kala bedelan yihiin ama isweydaarsan yihiin aad u malayso, waxay lamid yihiin isla kuwa Maraykanka ka soo baxaya oo ayaga naftigooda isweydaarsan. Laakiin ugu dambayn waxay keeni kartaa ayaa laleeyahay Ilaalada Kacaanka in ay go'aano kaleento ay qaadan karaan. Arrinta afraad waxaa laleeyahay waa wakhtiga, oo mar walba oo wakhtiga uu dheeraado, micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayuu wakhtiga ku socdaa, doorashada ka hor ayaana suuragala in dhibaato ay ku iman karto. Sidaa daraaddeed waxa uu ku khasban yahay in hareeraynta uu joojiyo ama xabad joojinta ay meesha ka baxdo ka hor inta aan la gaarin bisha May, oo wakhtiga asaga ayuu ku socdaa. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxaa weeyaan cadaadiska labada dhinac ay la kulmayaan, gaar ahaan Maraykanka. New York Times ama Newsweek waxay leedahay Maraykanka waxay la kulmayaan cadaadis aad u weyn, gaar ahaan dhinaca gudaha waddankaasi Maraykanka. Ra'yi ururin la sameeyey oo uu sameeyey markas ama xarun la yidhaahdo AP NORC oo dhinaca arrimaha ee siyaasadda guud ee warbixinno ka sameeya, waxa uu leeyahay waxaa hoos u dhacay taageeradii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. 30% ayay gaartay ayaa laleeyahay markii la barbar dhigo bil ka hor oo 38% ay ahayd. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay hoos sii soconayso. Marka xaaladda dhaqaale ee sii xumaanaysa, shidaalka oo sii qaaliyoobaya, kanaalka Hormus oo sii xiran, informationka Maraykanka ee dhinaca energyga oo hoos u sii dhacaya, dhammaan waxyaabahaasi waxa ay keenayaan ayaa laleeyahay, iyo shidaalka oo halkii gaalon dhinacaas Maraykanka ka gaaray bishii Abriil aynu ku jirno 5.8, dhammaan waxyaabahaasi waxa ay keenayaan ayaa laleeyahay in cadaadis uu ku socdo dhinacaas iyo waddankaas Maraykanka. Wakaaladda energyga caalamiga waxay leedahay haddii wax walba ay sidaani ku soo socdaan, 2da isbuuc ee soo socda waxaa suuragala garoomada waddamada reer Yurub oo dhan inay xirmi doonaan oo shidaalkii diyaaradaha ay isticmaali jireen ay meesha ka bixi doonaan. Dhanka kale, shir Qaramada Midoobay ka dhacay oo ay yeesheen hay-adda ee ganacsiga adduunyada waxay leedahay hoos u dhaca dhaqaale waxa uu keeni karaa in korarkii dhinaca dhaqaalaha ee waddamada adduunyada uu hoos u dhici doono, arrintaasi oo ay socon doonto xataa 2026. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waxaa looga baahan yahay Maraykanka inuu xal ka helo ama uu xal ka helo, sababta cadaadiska cidda ay saaran tahay waa isaga, waxaana sii siyaadaya culayska labada dhinac la saarayo oo Iiraaniyiinta iyo Maraykanka, iyadoo Iiraan laga dalbanayo in ay furto Marinka Hormuz, halka Maraykanka saaxiibadiisa Aasiya iyo Yurub ay leeyihiin hareerayntu waa inaad joojisaa si Iiraaniyiinta ay u ogolaadaan in ay wadahadalka miiska soo fadhiistaan, kabacdina kanaalka Hormus ay furaan. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Maraykanka ma dhuminayaa hogaamintiisii caalamka? Sidoo kalentana shanta qodob ee Newsweek ay qortay maxay kula tahay ugu dambayn in ay ku dambayn karto? Halkaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii amaanta oo Jimcaha idinkugu talagala. Akhyaaray, intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.